Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, war xasaasi ah ayaan idin wadaa galabta Jimcada ah. Sidoo Lugeel waa iska hadashaa, sidoo Lugeel dulmiyaa wadaa, sidoo Lugeel dadka magaca leh ama youtuberadaad beegsataa. Sidoo Lugeel saan hore u sheegaba, cidna ma beegsado, anigana ma rabo in lay beegsado. Walaalkey Baabajey ayaa galabta gabar waxay sheeganaysaa in ay laba caruura u dhashay, dabadeedna uu ku dayacay muddo 3 sano ahna uu qudbasiro ku qabay gudaha magaalada Muqdisho. Waa tahay, ani ma caddeyn karo Baabajey baa gabar qudbasiro ku qabay iyo asagaa laba cunug u dhashay iyo ani baddaas magelaayo, mana qaado, mana caddeyn karo. Walaalkay kumana dambaabayo, mana arkin, laakiin muuqaal ayaan idinkaga haynaa oo caddeynaya gabadha codkeed ilaa fool ku taallo, ayadoo dhehaysa "Baabajey waa kaas, Baabajey marka labaad waa ay igu dayacayso, sida waaye, waa rafaad." Waayahay, gabadhii waxaa kaloo weydiiyey haddii muuqaal ah ogolaatay in aan dadka la wadaagno, aadan stuudiya imaan karin, waxay qasab noqonaysaa muuqaalkan inaan dadka tusno, maadaama Baabajey nin caan uu yahay, aan lagu takrifali karin. Baabajey waa nin magac iyo mansab leh. Aniga ma dhihi karo qudbasiru naag wax ugu dhalay iyo ma aqaan, ani ma ogi, Allahay ka Allah shuqul makulihi, laakiin ila arka idinka, ila arka, ila arka, ila arka dumaashidey oo Baabajey naga qarinaya anaga dhan.
Markii labaad waa ay igu dayacaysid ilmahaas, markii labaad waa ay igu dayacaysid ilmahaas. Intaan kadib wax ma qarin kari, wax ma qarin kari. Adaa igu qasabta inaa meeshaan soo istaago ya.
Maxaan dhihi karnaa marka? Ayadii saanay leedahay.
Aad dhalin.
Baabajey waynoo suurtageli weysay inaan yacni qadka soo gelino, waynoo suurtageli weysay, balse ayadii ayaa mudda ah waa qoftaan aa ila aragteen oo aa ila daabateen.
Qaladaa iga gashay, walaalow.
Waayahay.
Ilmahaada ku shilin haddaad siisanaynin.
Waa markii saddexaad ama afaraad Aan
inaa dhalin. Beri kasaadan maro ilmaha anaa dhalin.
Youtuber arrinta noocan oo kale ah lagu soo eedeynayo.
20 jira ay dhamaan kaasaa.
Yani Baabajey uma horeeyo.
War adi buur.
Uma horeeyaan dhin yaanu ku qirin anad waxba maku ogi. Qoftaan ayadaa dhoweys, Allahay ka Allah, ani shuqul ma kulihi.
Ya.
Baabajey waxaa laga yaaba inuu reer kale leeyahay, maxaa dhibaata ugu imaanaysaa? Ani shuqul ma kulihi. Ayada say dhoweysa waa idinkana waa arkosiin. Hadhow sidoo Lugeela dhahay ma rabo. Raalli ahaada, maraq ariya abaa maalmahan maraqa ariga aada u fiican yahay. Hargabaa jira daawadayaal, mogtahay malaayga hadduu raqiis yahay hargabna waa jiraa. Marka malaay badan cunowgiisa hargabaa laga qaadayaa. Cidaha la badsado xilliga kuleelka, cidaha la cunaa. Caddeenaa meeshaan taallo, meeshaan caddeenaa taallo. Qoftiiyo hadloosoo nool ani adi waa is ognahay laba xunugan ayada ma dhowso, animaan dhahay maya. Waayahay, waxaa noo suurta gashay marka daawadayaal cawada ilaa foolku taallo, ilaa foolku. Daawadayaal, markaan waxaa hadda qadka si toos noogu jira walaashay Safiyo Safka Macaani ku magac dheer, waa say sheeganaysa ee xaaska Baabajey. Safiyo, Safiyo, see tahay Safka Macaani?
Waa fiicanahay walaalo. Siidow, siidow, Allah walaalkay waa kuu fiicanahay, maasha Allah.
Walaalay, maasha Allah. Waxaad si toos ugu jirtaa microfonka, daawadayaasha dadkoo dhan ayaa ku maqlaaya. Saa sheegtay Baabajey laba caruur ayuu kaa dhalay, misna waa jahwareera idinka dhex jira. Marka noo fasir balsay daawadayaasha si toos ay kuu maqlaan arrintan.
Horta asxaabtayda waa salaamayaa, maasha Allah. Baabajey horta walaalkayga ani laba caruura u dhalay, wiil iyo gabar, ma fahanti?
Sax.
Saas ay tahay ilmihii waa igu dayacay, waxba ma igu siiyo walaalow.
Aan iska furtay ilmihii saa u maareeyo. Marka xataa maalin dhow isbitaalaa galay, wiilaa dhalay oo teetana igu soo booday, xataa meel aan taagana ma soo istaagin, 1000 shilina iguma siiyin ninkaan ilmahaas, walaalow.
Bismillah, haye.
Ma fahan?
Wax waalida ama walaala arrintiina hoos ma u dhaqan weyseen? Arrintiina hoos ma u xalisan weyseen oo walaal iyo dad yacni idin soo dhexgala ma weyseen oo yacni inta aan baraha bulshada la keenin arrintan, walaashay?
Baraha bulshada iyadoo imaanin, ani aabahey waa dhinta, hooyaday iyo asaa wada hadleen ina arrintii oo dib loo hoos loo dhigo, arrintii oo xaliyo oo ilmihiisa wax siisto oo aan isku laawano, aan ku heshiino, ma fahanti?
Sax.
Hadda barnaamijkii dhanba oo ii laalaabay, waxa arrintaas diyaar ma u ah ilmihiis inuu igu dhaqaaleysto ninkaas diyaar uma ahan.
Haye.
Marka hadda waxaan ka codsanayaa dadweynaha, waxaan ka codsanayaa walaalaheyga inay garab istaagaan. Ilmihey anaa u shaqaysanaa, baabijey qof walaalaa nahay. Haddoo ilmahaas wax oo igu siinaynin oo ilmahaas wax igu sii karin, anigaas saxiix waa kala saxiixanayna. Anigaas ilmahey meelay taagan yihiin masoo istaagi karo. Arrintaa muddo badanaa qarinaa, ma fahanti?
Sax. Adi markii hore qudbisir ma kugu qabay mise qudbi shaac muxuu kugu qabay? Qudbisir ma eed? Maxay tahay ilmahan oo inkiraayo, kuwa kaleba wuu heestaay? Maxay sabab oo labadan keliya uu inkiraya?
Ani asi khudbasira ma isku qab, khudbasira isku qabnay.
Sax.
Ishaag abi hal cunugoo iga dhalay.
Kow, qudbisira hal cunug kaaga dhali miya? Qudbisira hal cunug kaaga dhali miya?
Haa.
Sax.
Hal cunugoo iiga dhalay. Kadib arrinta waalidkaa loo sheegay.
Sax.
Hoosaa loo dejiyey, waalidkaa loo sheegay, waa la xaliyey, ma fahanti?
Sax.
Asi marka biilkay oo iisoo diray maba iiso, marmar la ii imaanaya, saas ma iigu imaanaynin. Ani aabbeya xanuunsan, isbitaal la galay, aabihii wuu iga dhintay hadda.
Sax.
Cunugii labaad saas le ku dhalay, asi sidii le laalaabkii le cunugii labaad ku dhalay, ma fahanti? Cunugii labaad oo ku sakaraada, xataa isbitaalaa ku galay.
Bismillah.
Aaladda dhan waa liiga ogyahay.
Sax.
Ya.
Sax.
3 bilood aa ani aa xanuunsanay, aan TikTok xataa soo galin.
Sax.
Oo naafa aan ku noqday, lugtoo dhan waa ka jiisay, xataa teetanadaa iga dhufatay. Meelaa taaganahay baabajey ma soo istaagin.
Oo intaas rafaad iyo aa maraysay.
Beri marka dhibaatadaas aa maraya, hal maalin wadadeeda ma soo istaagin. Beri saacadda cunugaas haddoo weynaada, ani dhibaatadaas aa u marayo ma idhihi kara cunugeyga anaa dhalay, ilaa nusba ma igu siimo, waa igu dayacay. Ilmahaas kale la ilmo weeninkan naagtiisa kale iyo ilmihiisaas
Adeeradiisa iyo qaraabadiisa, walaashay, wax qaraabadiisa aad la xiriirtay ama asxaabtiisa ma jiraa oo aad arrintan la kaashatay inuu ninkan ilmihiisa uu soo jeesto?
Qof qof waliba Oo asi kamid, qof waliba oo adeeradiisa oo dadkiisa arrintaas waa u sheegay, waa u bandhigay. Walaalkiina waxaan dhahay dhibkaasoo igu haya walaalayaal, ee wax xaliiga qabtaan dhahay, waa la xalinaa insha Allah, waxa lagu qabanaa, wax meel waa lagaaga saaraa, anaga kaa soo garbixinaa. Cid wax igu siinayso ma lahan.
Haye.
Oona wax iga qabanayso ma lahan, ya.
Waayahay, ugu dambeyn marka sharci iyo waxaas ma tagtay oo yacni maadaama saaxiibo iyo asxaab intaba weli xataa inta saldhigga aad tagtay arrintan yacni saanaa jirto ma dhahday, ma jirtaa, abaay?
Ani hadda ilaa iyo hadda sharci ma tagin. Ani maxaa isdhahay, qofkaa ilmahaada aabahood waaye, sharci iyo barnaamijkaas dhan ha dhexgelin, qof magac leh waaye qofkan, ya barnaamijkaas dhan ha dhexgelin, tartiib leh hoos u xaliye. Hadda taleefonkeyga xataa ma iga qabanayo taleefonka, waxoo iiga xirtay taleefonka.
Kaaga ma qabanayo miya? Lambarkaaga ma qabanayo miya?
Lambarkeyga dhan waxoo iiga xirtay, lambar kalaa kabacaa oo ii dhacaa, taleefonkeyga haddaa kabaco maba iisoo galaayo baqadka.
Sax.
Marka walaaley, waxaa rabaa inaa garab istaagtiin.
Waayahay, ugu dambeyn hadda daawadayaasha maxaa u sheegaysaa? Ugu dambeyn hadda daawadayaasha maxaa u sheegaysaa? Ma in yacni lagu dhexdhexaadii maarata oo reerkaaga aad dhaqatid, ilmahaaga aabbahooda qudba siruba ha kaaga dhale, kulley asaa dhalay, yacni in lagu dhexdhexaadiyo maarata, mise in toos ilmahaas oo u deeriyo?
Ani hadda waxaa rabaa, ani 20 Jira ahay. Wax Ani oo aan karaw maba lahanbo, nin oo anigoo aan dhalay oo ilmihiisa kurafaaday oo intaas oo wax ii qaba waayo ya.
Aad iyo aad.
Hadda rajo damba maba ka yeelan karab. Ani waxaa la ka rabaa ninkaas inoo ii caddeeyo ilmahayga meela taagan yihiin, inoo soo istaagi kara ilaa hadda igu cidleemo. Beri kasaada ma igu qabsan karo ilmaha markay 20 jiryaal naqdaa, ilmahayga waa ma igu qabsan karo.
Taasaa u sheegaysaa daawadayaasha iyo inta ku maqlaysa maho, dadka markhaatiyaa ka dhigaysaa.
Taasaa u sheegaa. Aad iyo aad iyo aad, Markhaatiyaa ka dhigaa beri.
Malaayiin qofaa ku maqloosa. Safiyo haa. Waa tahay, daawadayaal, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa xaaskii Baabajey waaye, waa gabar oo khudba sira laba ugu dhalay. Codkeeda waa maqlayseen, muuqaalkeedana waa aragteen. Marka Baabajey, haddii aadna maqlayso ama intii Baabajey taqaano, muuqaalkan ha sii share gareeyaano si Baabajey uu u gaaro oo arrintan uga soo falceliyo. Wixii kasoo kordhina waa idinla soo socodsiin doonaa iyo hadallo kale oo xasaasi ah. Kaamarada waxaa noo hayo Xasan Yare, aniguna waa Siid Cali Yunis Siid Cali sidoo lugeel.